Horta haba yaraatee shaqa laga eriya ma jirto, hal qofna ha ahaatee. Qofaan weli anagoo aanu erin iminka ma jirto. Si xun u sheeg, sixir ka daran bay Soomaalidu tiraahdo. Wararka kutirikuteentaana in suuqa la geliyaa waa khalad. Cid gaaroo loo jeedaana haba yaraatee ma jirto. Qof shaqaaloon ilaa iminkii erina ma jirto. Laakiin waxa weeye dee waxbaa la isweydiiyo. Golihii degaankuna waa golo degaano cusub, in dadkii dee ay isla fahmno oo hubin lagu sameeyo oo qof kastaa meeshuu ka shaqeeya iyo wuxuu qabta iyo wuxuu dowladda hoose wuxuu taray oo mushaharka ku qaato in la isweydiiyaa wax xun maaha. Iyaguna inta doonayaan waa intaa isku wada fikirkaana waa la qabaa, ceeb maaha. Weligeedna waa la sameeyaa shaqaalaha in la hubiyo shaqadooda iyo tayadooda iyo gunadooda iyo waxqabadkooda intuba waa wax. Marka muhiimaddu waxa weeye baytulqasiidka meesha ku jira waxaa la hubinayaa dadka shaqaynaya maxay ka shaqeeyaan, maxay gunada ku qaataan, maxay dadka u kordhiyaan, waa siyaabo noocaas. Marka horta waxaan idiin sheegayaa waa laba noocoo. Qolo waa 29 qof weeye, waxaanay u badan yihiin dadka tuulooyinka, macallimiinta leh, kilinisooyinka leh, waashmaanada leh, waa dad noocaasay u badan yihiin oo ka baxsan magaalada Burco, tuulooyinkeeda ku wareegsan leh. Dadna waa shaqaalaha dowladda hoose. Qoladaas horaan idiin sheegay tuulooyinku waa 29. Dowladda hoose liisabaa isna jiro oo isna waa 19. Horta sidaasay u kala duwan yihiin. Hakad gunnadii ay qaadan jireen dowladda hoose ayuun baanu ku samaynay sidii loo hubin lahaa.
Laakiin daraad maayirku maruu warbaahinta la hadlay waxa uu xaqiijiyey 39 in shaqada laga joojiyey. Adiguna waxaad saaka marka sheegtay inaan cid shaqada laga joojiyey. Halkaa laftigeeda meel warar isqaabsan idinka iyo maamulka ku hadlayn marka warbaahinta baa idaa maray.
Maya, aniga maayirku isku fikir baanu nahay. Isna sidaa uma odhanay. Qofka gunnadiin baa laga joojiyey. Gunno qof laga joojiyey dee lama eri. Eriga qofka la eriyaa iyo qofka gunnadiisa hakada geliyaa waa kala nooc, isku mid maaha. Qof aanu erina ma jirto. Maayirkuna wuxuu buri dee gunnadii baanu ka joojinay. Anna tiim baan iminka sheegaya, wax la eriyana ma jiro. Kuwa aanu ka joojinayna waa anaga kula saakaba waanu fasaxnay oo bishoodii Julaay ee ay u cadibnaayeen saakaba u fasaxnoo sii dayn. Muhiimaddu waxa weeye shaqa ka joojinta waa gunno is-hortaag, gunnadun baa la yara xakinaya. Laakiin shaqa ka eri maayarkuna carabkiisa kumuu dhufan, anna kumaan dhufan, cidna maanu eriyin. Dadkana qofku ma isagu is eri mise qofkaan aanu kibrina u eryeynaa iska eryeynaa? Haba yaraatee dalka maanta shaqa abuur baa dadku u baahan yahay. Dadku waa jilicsan yihiin, in shaqa loo abuuray u baahan yihiin, in shaqa laga eriyo.